Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kormeer ku tegay degmada Daarusalaam, ayaa halkaasi wakhti kula qaatay boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo u dabaaldegayay farxadda maalmaha ciidda, taasi oo ka turjumaysa amniga iyo nabadda ka hirgashay caasimada dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey horumarka, bilicda iyo amniga ka jira degmada Daarusalaam, isagoo ku dhiirigeliyey bulshada iyo ganacsada Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta caasimadda iyo guud ahaan dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa caddeeyey in dowladdu ay si buuxda u garab taagan tahay ganacsatada si loo gaaro horumar, isla markaana ay kala shaqayn doonto sidii loo abuuri lahaa fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi.
Dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kaley geliyaan, waddamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen waddamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maalgashadaan, intaan dad kalaan u yeedhnaa on dhahnaa kaale imaada oo maalgashada, lakin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgeli. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Marka waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa: degmadaydan ha lai dhiso, deegaankaygan ha lai dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysaa. Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanna waay. Wafi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaa yidhaahdo. Qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa, dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructureka iyo sida loo soconayo o dhan, wax oo dhan idinkaa lead ka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale bashbashay barwaaqaha lahayna u gaadhsiiyo. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha Allah meelaha kalena ay hope inaan tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin.